Anoo ah King of Somalia, boqorka Soomaaliya, runtii waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan idin baro. Axmed Madoobe waa nin geesiya, waa nin Soomaaliya, waa nin Islaama, waa nin Sunniya, waa nin raba Jubbaland inay horumar gaarto, waa nin raba Soomaaliya inay horumar gaarto, waa nin xiqdi iyo xaasidnimo iyo qabiil aan soo gelin. Laakiin runtii waxa weeye qof mas-uuliyaddaaba waxay tahay inuu qofka marna qaldamo, marna wax saxo. Waxa weeye Axmed Madoobe runtii gogosha uu aqbalay waxa uu muujiyey.
Shaxaadkii ama leefleefkii ugu khatarta badnaa 2025 oo aan arko caawa ayaan maqlay, waan idinla wadaagayaa. Hooley Irir Samaale oo maanta leefleefaya. Axmed Islaam ma aqaa waxa uu ka diyaarin doono, hase yeeshee qof baahanu gob ma ahanoo maanta jeebkiibaa martay. Bal waan dul istaagnaa qaybta commentiga, adiguna wixii ra'yigaagaa nagula wadaag. Irir Samaale iyo buuro isku tuur iyo waxaan ogeyn waxba ku filnaan waay, waxba laga qaadi waa. Maanta waa sagxaddaa lasoo taabtaa ku yidhi Irir Samaalaha Suldaan Hooley ku filnaan waaye. Anugu awalba waa ogay inaysan meel gaarayn. Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa.
Guushan hantiyey huduniyo hangool dhumuciyo rasaas geesinimo dhaba guddoonsaday ee guushayaale. Guushan hantiyey huduniyo hangool dhumuciyo rasaas geesinimo dhaba guddoonsaday ee guushayaale. Guushan hantiyey huduniyo hangool dhumuciyo rasaas geesinimo dhaba guddoonsaday ee guushayaale. Guushan hantiyey huduniyo hangool dhumuciyo rasaas geesinimo dhaba guddoonsaday ee guushayaale.
Waa ciidamada difaaca Puntland oo gaaf wareegaya buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay ku baaxsanayaan firxadkii argagixisada. Maanta waxaa dhacay dagaal ba'an oo faraha looga gubtay kooxihii khawaarijta ahna jab culus lagu gaarsiiyey. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa kooxdii khawaarijta ahayd oo maanta maxaabiis laga qabtay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan barnaamij kugula wadaago. Hase yeeshee bal marka hore aynu dul istaagno Suldaan Hooley Samaale oo lagu yaqaanay inuu isku xirxiro wax Irir Samaalo la dhaho, oo Soomaalida inteeda badanna ay la yaabanayd, dadna run moodeen oo dabada u ruuxi jireen, oo maanta ugu dambayn Irir Samaalihii hayn weyday. Axmed Islaam Axmed Madoobena si la yaab leh inoogu sharaxaya, inoona baraya oo qaab la yaab leh u faalaynaya. Bal waa kane, wax yar ila dhegeyso.
Anoo ah King of Somalia, boqorka Soomaaliya, runtii waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan idin baro. Axmed Madoobe waa nin geesiya, waa nin Soomaaliya, waa nin Islaama, waa nin Sunniya, waa nin raba Jubbaland inay horumar gaarto, waa nin raba Soomaaliya inay horumar gaarto, waa nin xiqdi iyo xaasidnimo iyo qabiil aan soo gelin. Laakiin runtii waxa weeye qof mas-uuliyaddaaba waxay tahay inuu qofka marna qaldamo, marna wax saxo. Waxa weeye Axmed Madoobe runtii gogosha uu aqbalay waxa uu muujiyey dadnimada iyo qayimka Soomaaliya iyo runtii in uu rabo Soomaaliya inay horumar gaarto, taariikh wanaagsanna uu ka tago. Runtii waxaan rabaa odayga in aan la siyaasadeynin wixii hore u dhacay. Waxa weeye wixii hore u dhacay ee dowladda federaalka ee asaga ka dhacay labadoodba awood ka badan bay ahayd, waayo wax kullu shay yaktub ilallah, wax walba Ilaahay baa qoray.
Ninkan lagu magacaabo Hooley, ka warran bal haddii uu reer dhan oo Soomaaliyeed oo qabiil dhan ah, ka warran haddii suldaan u yahay ninkan? 2 sano ka hor mise 3 sano ka hor bay ahayd ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ku baratay asagoo isku ururiya ama raadiya wax la isku yiraahda Irir Samaale oo ka koobnayd Hawiye iyo waxaan kala yidhahdaa Dir iyo Isaaq iyo waa tuu Hargeysa tegay oo waa tii calamada loo ruxo lasoo dhaweeyey. Waa tii shirib aan weligiisba waqooyiga Soomaaliya laga tumin laga tumay meesha la yidhahda Hargeyso. Reer waqooyi oo dhan oo aan shiribba aqoon waatay ku mashxaradahayeen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaabanay. Ninkaas asagoo qorshihiisu markii wuxuu ahaa, anigu sidaan u fahmay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay wada ogeyd, ay u fahantay inta dee waxgaradka, in uu ninkaanu iska maal uruursi iyo jeebkiisa oo xoogaa ka maran wuxuu raadsanayay, uusan u raadsanayn mataqaanaa wax Soomaali isku hayn la dhaho ama qabiil isku hayn la dhaho uusan ka. Hase yeeshee dad badan oo aan raadhada fahamsanayn ama qorshaha aan fahamsanayn ayaa waxay u haysteen waxa uu wato inay run yihiin.
Maalmahaas maalmo ka horreeyey Puntland buu leefleefayo, wuxuu lahaa Puntland dowlad guun aweeye, waa in wax laga bartaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa boqortooyo soo jireen ah, waa inaynu hoos faraysanaa, waa inaynu ku dabafaylnaa, wax noocaasu lahaa. Ayaan buu soo xaabxaabsaday, wixii yaallay kasoo qaatay. Boqortooyada waxaa la dhahaa waa faan jecesha, qofkii faaniyana dee waxa hayaan buu ka qaataa baa la dhahaa. Marka ayaan buu meeshii joogay, waxay hayeen buu soo qaatay. Ayaantii dambuu damcay inuu haddana wixiisi leefleefo, waa la fahmo, waxaa la yidhi adeer waxba kuma haynan, dhaaf. Galmudug buu yimid, waxba uga socon weyda, meelo kale u ororday, qorshuu dega. Markaas wuxuu arkay in ay bannaan tahay meel la yidhaahdo Irir Samaale, meel la yidhaahdo oo Hawiye iyo Isaaq iyo balaayo ummadda isku soo jajafayo. Waa u suurta gasha horta. TikTok baa lacag looga ururiyey, Facebook baa lacag looga ururiyey, YouTube baa lacag looga ururiyey, suldaamaa lacag u ururiyey. Dadkii ugu badnaa oo dhiiqada lugaha u geliyo lacagtii ugu badnayd uu kasoo qaateen reer Sheekh Isxaaq bay waxay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen. Intuu xataa ku yiri aqoonsi baa inii raadinina, bal aqoonsigu meeshuu la galay buu wax alaali wax haye kasoo haabtay. Markii dambey fahmi waayeen balaayihii Ir Samaalo u keenay, isku luuqad maahana, fahmi isfahmi waaya oo kala carare, na dhaaf bay dheheen adeer macaan. Markii dagaalka Laasocaano socdayna way ahayd waxyaaba noocaas, waaba wuxuu dagaalka wax ku taray, intay hayeen buu kasoo qaatay, markaasuu kasoo fakada. Ugu dambeyn ninkii caawa kan shaatiga tuurtay, Axmed Madoobe baa u harsanaa. Axmed Madoobe buu kala duldhacay caawa, qorshuu ka dhex arkay ah isaga iyo dowladda Soomaaliya inay ishayaan, meel ay kala dhici doontay. Axmed Madoobe wuxuu siin doonaa alla og, bal waynu ogaan doonaa war jiraab cakaaru imaan. Halkaan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa ciidamada difaaca Puntland oo cashar kulul u dhigay kooxihii khawaarijta, saddex dhagar qabana gacanta ku dhigay. Saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socdana soo bandhigi doona sawiradooda. Saddexdan dhagarqabe, laba waa ajaanibi, midna waa Soomaali. Ciidamadu si toosay gacanta ugu hayaan, wayna inay la wadaagi doonaan muuqaaladooda iyo sawiradooda muuqaalada soo socda haddii Ilaahay idmo. Ciidamadu saaka kooxihii khawaarijta ahaa ayaa waxay damceen in ay arbushaad sameeyaan oo hoobiyaal ayay kusoo tuurtuureen. Ciidamada difaaca Puntland oo raadinayay ayayba hoobiyaal kusoo tuureen. Markii dagaal toosa ayaa bilowday, kooxihii khawaarijtahna jab culus in la gaarsiiyey. Maanta waxaad ku garanaysaa weli lagama qaban maxaabiis nool nool maanta ka hor. Taasuna waxay ku tusinaysaa sida loo soo afjaray iyo sida gabolkooda u dhacay. Awal waxay isku dayi jireen in ay ama dhintaan ama ay cararaan ama ay dagaalamaan, hase yeeshee maanta ugu dambeyn way isdhiibeen. Saddexdaa nin oo la qabtayna wax badan bay fashilin doonaan. Wararkaa soo baxaya waa warar hordhaca, hase yeeshee wixii kusoo cusboonaada ama inaga soo gaara barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Ciidamada difaaca Puntlandna hadda meelihii ugu dambeeyey deegaanka Miiraale, dadku waxay isweydiinayaan deegaanka Miiraale muxuu yahay oo ayaanta dhan lagu dhex wareegayo. Miiraale waa deegaan aada u weyn oo togog leh oo buuro leh oo wada istiraatiijiyad dagaal leh. Marka ciidamadu way ku rafteen, in badan bay ku rafteen, kooxahan khawaarijta waa lagu duqeeyey. Miiraale meel muhiim ah bay u ahayd ugu horreyn. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen ceelbiyoodkii keliga ahaa, keligiis ahaa ee meeshaas ku yaalay ee kooxaha khawaarijta isku halaynayeen. Ceelkaas markii gacanta looga dhigayna, kooxihii khawaarijta waxay isku dayeen meelaha kale ee muhiimka u ah ee difaaciyada ah Miiraale inay ku dhuuntaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa godkay galaanba uga dabagalay. Hase yeeshee maalmaha soo socda howlgalku gabagaba ayuu ku dhow yahay wejigiisa saddexaad. Barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii warara kusoo kordha. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.